Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Muddo 10 maalmood ah kadib madaxweynihii hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah oo wadnaha jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caawo magaalada Muqdisho asiga ayay u kala xiran tahay. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa kusii qulqulaya guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona si weyn u doonaya inay la kulmaan Farmaajo, waxayna si gaara u xiiseynayaan kulankiisa iyo sidoo kale xog wareysigiisa. Haddaba kulankan waxaa looga niqaashayaa xaaladda guud ee dalka, si gaara sidii kursiga looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga awood ku fadhiya 3dii sane ee lasoo dhaafay, oo weliba bar ku darsaday wax yar oo kooban ay kaga harsan yihiin muddaxileedkiisa rasmiga ah ama sharciga ah. Haddaba waxaan eegaynaa xildhibaanadan qaar ka mida oo aad dabcan ay ka mid yihiin horeyna uga soo mid noqday xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena xilligan ka mid ah xildhibaanada booqanaya guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xildhibaanadan ujeeddada ay halkaasi u tegayaan ma laba kaarlayaalba, mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka goosteen Farmaajo miyay sirayaan, mase run ayay u sheegayaan oo daacad ayay ka tahay waxay u sheegayaan? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega. Dhinaca kale, muuqaalkeena qaybta dambe waxaan ku eegi doonaa odayaashii laayay waayeelka dilay kadibna nafta ku gubay asigoo nool. Maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay intooda badan, gaar ahaan raggii caanka noqday ee lagu maadsanaya maalmihii lasoo dhaafay hadaladooda. Maanta xabsiga ka gadaal markii loo taxaabay dil toogashaha ayaa lagu xukumay, waana la laynaya. Waxaan eegeynaa xogta ku saabsan arrintaasi, odayaashan tuhunka lagu helay iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee soo raaca. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wacdara culus kusoo bandhigaya caawo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaanadii ugu badnaa oo lasoo warinayo inay gaarayaan in ka badan 100 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa dabcan gurigiisa kusii qulqulaya. Waxaana la leeyahay Farmaajo waxa uu markaasi doonayaa inuu xildhibaanadan ka dhammaysto inay soo dhisaan doorashada 2026-ka, maadaama tan iyo markii uu imaaday lagu eedeynayay Farmaajo in dabcan uusan haysan koox iyo rarxumo ee aada u baahsan lagu eedeynaya. Markan waxa uu muuqdaa inuu isu soo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi waxaa ka cadaan karta dhinaca kale in culees siyaasadeed oo aada u weyn ay dareemayso kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iyadu talada ku fadhida. Wararkaan helna waxay tilmaamayaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada ilaa iyo iminka u tegey ay ka badan yihiin in ka badan 100 xildhibaan. Sidoo kalena waxay dhinaca kale meesha ka saaraysaa saameyntii ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hogaamiyo madaxweyne Shariif. Marka laga soo tago Shariif Sheekh Axmed oo dhowr xildhibaan haysta, inta kale xildhibaanada kale ama ragga kale ee mucaaradka, haddii ay noqon lahayd Rooble, haddii ay noqon lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka lagu magacaabo Khayre iyo sidoo kale ragga kale, dabcan waxaa la leeyahay rarxumo aada u baahsan ayaa haysa, oo xitaa Shariifka qudhiisa waxaa lagu eedeynayaa inuusan haysan rarkii loo baahnaa ama tiimkii loo baahnaa oo isku xiran. Haddaba arrintan wixii warar ay kasoo kordha waan eegi doonaa, laakiin Farmaajo ololaha uu magaalada Muqdisho ka bilaabay, xildhibaanadan u tegey oo xitaa qaarkood ay ka mid yihiin xildhibaano markaasi u muuqda in ay horay uga tirsanaayeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan wuxuu u muuqdaa inuu kala wareegay dabcan oo hogaanka uu qabtay. Waxa soo kordha waan eegeynaa. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno kooxdii manaxayaasha ahayd waa ahaa ee laayay dadka shacabka iyo sidoo kale odaygii ku gubay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxay la kulmayaan cuquubo culus. Dil toogasho ayaa lagu xukumay intooda badan, xaaladuna waa ay ku xun tahay cawada. Odaygan oo asigu dabcan viral ka noqday barta bulshada ee TikTok ayuu lagu maadeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, allehey ka alle aniga ma dilin iyo hadallo kalena lagu xasuusto, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dabcan kaamarada ayaa soo qabatay asigoo wareysanaya marxuumka oo la dhibaataynayo, la jir dilayo, la jiijiidayo, laakiin xaqii ayaa ka soo baxay oo maanta xabsiga ayaa la dhigay. Ka gadaalna dil toogasho ayaa lagu xukumay, waana ku daayey. Aragtidaada bal inala wadaa qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan. Waxaan ka codsanaya inaad sii share garayso. Sidee u aragtaa in dil toogashaha lagu xukumo? Ma cadaalad mase cadaalad darro? Aragtidaada inala wadaag.
Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Saaxiibadayda gabdhaha iyo wiilasha qiimaha leh, maamulka iyo madaxda Gurya Samo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad aada iyo aada u weyn. Ilaalinta qoyskuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee diinteennu ay amartay. Qoyska in marka hore si wanaagsan lagu sameeyo iyo in la ilaaliyo. Weliba Qur-aanku wuxuu sheegayaa in marka intaanu dhib ku dhicin in la dhex gala dadka. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu, ayuu Ilaahay yidhi. Haddii aad ka yaabtaan inay iskhilaafaan, haddiiba laga yaabo, markiiba hala dhex galo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka in la sugo waa maha intay khilaafka gaarayso. Waxaan rajaynayaa dardaaranka ugu muhiimsan waa dardaaramadii ay bixiyeen akhyaartii halkan joogtay. Waxaan u malaynayaa burburka qoyska qayb badan oo kamid ee nimankaas sabab u ah, sababtoo dadka hadda meeshan ka hadlaya oo dhan intaan kusoo gaaray rag bay ahaayeen. Malaha waxaa la lahaa baan u malaynayaa adinkaas sabab u ah burburka qoyska, is ilaaliya ayaa la lahaa. Saddex cudur oo khatar ah ayaa jirto oo aan weliba gabdhaha aan doonay inaan aada ogala hadlo. Mid waxaa weeye waa balwadda. Nin balwad leh qoys ma dhisi karo. Waana ognahay balwadda waxa la waa wiilasha, soo ma? Soo ma? Inkastoo hadda balwaddii iska badato oo social media iyo waxyaabo kale iyo wixii ay soo baxeen iyo maalayacni tiro badan ay soo baxeen iyo mashaqaystanimo iyo macno male iyo macno darro iyo, laakiin mid waa middaas, waa arrin khatar ah. Yaanan laydinku sirin ama ha ku sirmina hadalka wanaagsan ee kuwa balwaddale ay idinla imaanayaan. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waa arrinta ku saabsan tahriibka. Intuu kuu sheekeeyo oo wax isaga kaa dhigo yuu dhahayaa waa tahriibaya, waa dhoofayaa. Horta markuu inta ka dhaqaaqaa kuugu dambaysa, soo ma? Kadibna gabdhaha qaar waxaa la ii sheegay in la sasabto oo dahabka ay haystaan in waxaas laga qaato oo la yidhaha markaan reerka dhisanana xaggaasaan tegayaayo, anaa ku dhoofinaya oo anigaa saa yeelaya. Waxaa la yidhaah horta inuu naba tegaayo Ilaaha og, magafe iyo balaaya ka sokaysa, laakiin hadduu tagana xagga waa looga horreeya, ogow, adna intaa lagaaga tegay, xisaabtaa lagu daro. Midda saddexaad waa dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka aqoonta le reerkoodu ma wada dhismi karo. Marka hooyada inay wax barato aada iyo aaday muhim u tahay, gabdhahan in wax la baro aada iyo aaday muhim u tahay. Waayadan dambena inaa aragtaan in kale maogi, gabdhihii baa ka waxbarasho fiican wiilasha. Marka midka imtixaankii ku dhacay muxuu gabdhaha u sheegayaa? Mii sheegi karta wuxuu gabdhaha u sheegaayo? Macallinkaa iridayoo intay ka dhacdayoo waxaas muu dhahayaa? Ee adigaa macaantee adaan ku jeclahay muu dhahaya? U sheega. Maalin horena Guryasamo waxaan ka sheegay midkaan horta ID card lahayn inaad la hadashaan maba ahaba, soo ma garan? Haddana midkaan imtixaanka ku baasaynin inuu ogaado waa gabdhaha inaysan la hadlaynin, soo ma? Marka ugu dambaysa hadda waxaa soo socota doorashooyinkii deegaanka. Nimaanan codka bulsho ka heli karin asagana maxaan dhahaynaa? Ama nimaanba xaqiisa raadsan karin inuu wax doorto oon codkiisa bixin karin, hadduuba codkiisa bixin karin oo uusan dooran karin qofka hogaaminaa, suu adig kuu dooranaa? Horta kaarka codbixinta ma haysataa? Codka ma soo bixisay dhe? Waa mahadsantihiin. Guryasamo guul ayaan leeyahay, reeruhuna ha barbaareeno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.